Xildhibaano, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, macalimiin iyo qaar kamid ah culimada Soomaaliyeed, marti sharaf kala duwan iyo guud ahaan bahda waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalay xafladan lagu dahfurayay midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa sheegay in midowda dugsiyada looga gol leeyahay tayeenta heerka waxbarashada caasimadda.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waa madal midaynaysa dugsiyada gobolka Banaadir, waxaana uu leeyahay ujeeddooyin xadidan oo ay ka mid yihiin tayeynta waxbarashada dugsiyada, taageeridda jiritaanka waxbarashada gaarka ee dalka, gaarsiinta adeegga waxbarasho dhallaanka Soomaaliyeed ee aysan duruufta u saamixin waxbarashada, meel sare ka gaaridda dugsiyada gobolka imtixaanada heerka qaran iyo kuwa heerka goboleedba, raadinta xuquuqaha waxbarasho ee aan ku leenahay dowladda federaalka iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Maxamed Sharwac oo ka socday bulshada rayidka iyo xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoonyare oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku booriyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan inay meel isugu keenaan bahda waxbarashada dalka.
Waxaan rabnaa, muxuu ahay guddoomiye, isu tagani inuu bahda waxbarashada kii midaynayay uu noqdo, oo ay ku jirto wasaaradda waxbarashadu ama wasaaradaha waxbarashada ay ku jiraan, ay ku jirto muxuu ahay dalladihii ay ku jiraan, maamulka guddoonka waxbarashada ee gobolka Banaadir.
Waxaan u malaynayaa midowgan iskuullada hadda gobolka Banaadir waxay ka samaysmeen arrimihii dhacay hadda imtixaanaadkii ugu dambeeyey dalka sanadkii laba kun sanad dugsiyeedkii 2019 2020. Wixii dhacay waa ka warhaynaa. Gobolka Banaadir gaar ahaan culayska sii fuulay waa dhegaystay doodihii iyo macallimiintii iyo doodii xitaa wasiirka waxbarashada lala galay. Waxaan marka meesha iiga soo baxday arrin u baahan in loo istaago inaysan mar kale soo dhicin inay tahay.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa ugu baaqay bahda waxbarashada inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka Banaadir.
Annaga marka haddaana intiinaan iyo inta kaloo naga maqan iyo daladii waxbarashada iyo bahdii waxbarashada haddaana iskaashan, agaasin keligiis inuu waxbarashadii meesha u saraysa gaaro ma suurtagelayso. Waxay ku suurtagelaysaa inaan iskaashanno. Waxaa rabaa marka maamulka iyo macallimiinta meesha joogta magaalada Muqdisho waxbarashada aan ka wadno iyo sidaan u shaqeyno in badanoo ka mid ah waa isla ognahay, waxa socdana waa isla ognahay, ciladahana haystana waa isla ognahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.